Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allah casharka daawan doontiin wuxuu noqon doonaa sababaha aad u khasaartid, Ilaah hadduu yiraahdo. Musalsalkii noo socdo mise serieska noo socdo waaye, Ilaah hadduu yiraahdo. Insha Allahna maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin aan mar hore ka hadlay, laakiin si fiican oo dhib leh inaan hadda u galo oo dhibaatada ay keeni kartana insha Allah inaan idin fahamsiiyo. YouTube-ka daawanaysan Cabdulla Cumar. Waxaan rajeynaya insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo, inaad subscribe saartiin. Insha Allahna waxaad jeceshihiin oo idinku dhibaataysanna commentigayga la soo wadaaga. Insha Allah waa ka hadli doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano mise la yiraahdo confluences mise trading with too much confluence. Horta waxaan rabaa inaan insha Allah ka hor intaanan gelin inaan ereyga confluence idin fahamsiiyo, sidiisan hadhow idin ugu dhibtoon mise waxaan ka wado mise waxa laga wadaba confluence dhan. Confluenceska waa confirmationka mise Allahna dambi dhaafee stepska aa raaci lahayd mise confirmationka aad u baahan tahay si aad trade ku qaadatid. Okay, tradeka markaa qaadanayso waxaad u baahan tahay confirmation, so tusaale ahaan waxaa u baahan tahay inaad tradeka kor lagugu socdo, waxaa u baahan tahay inaad demand heshid, waxaa u baahan tahay demandka marka lagu yimaado inaa fair value gap heshid, all those shit. Waxyaalahaas ayaa u baahan tahay, sax? Waxyaalahaas markaad u baahan tahay waxaa loo yaqaanaa confluences. Okay, marka confluenceskaas ayaa maanta ka wada hadli doonaa. Haddaad isku badisid dhibaatada keeni karto. Dhalinyaro fara badan waxaa arkaa confluencekooda saaid u badan yahay, uu saaid saaid yahay. Adi saaid waxa ula jeedaa more than seven, more than five, xitaa more than four xitaa waa too much confluences. More than four xitaa waa too much. Like stepyaasha qaadaysid, haddii aad trade qaadanaysid, laakiin tradeka markaad raadinaysid mise analyze garanaysid, aad confirmation fara badan aad soo gelinaysid, dhibaato fara badan ku keeni doontaa. Insha Allah casharkan rabo inaan idinku fahamsiiyo qaabka ugu fudud oo qof bini'aadana wax lagu fahamsiin karo. Horta understanding confluence in trading. Horta confluence ka fahno. Okay, confluence is the alignment of multiple factors to support a trading decision. Saa idin sheegay, waa marka laisku waafaqsiinayo waxyaalo fara badan, mise step one, step two, step three marka laisku waafaqsiinayo, mise step four, mise step five. Adiga waxyaalo fara badan markaad rabtid inay iswaafaqaan oo si aad u qaadatid decision ayaa confluences la dhahaa. So waxaad karata maaha inaad tradekaaga rabtid inaad uptrend u geshid, inaad demand lagu helo. Demand marka lagu helo waa inaa fair value gap liquidity laga cunaa. Liquidity marka lagu cuno, demandka lagu yimaado. Demandka marka lagu yimaado, break of counter trend heshaa, change of character heshaa, fair value gap, all those shit. Okay, waxyaalahaas waa inaa heshaa sida idinku trade garaysin waaye. Waxyaalahaas markaa helaysid ayaa loo yaqaanaa confluences. Waxyaalahaas markaad iska badisid dhaawac weyna ku keenaysa. Adigu waxaa dhici karta inaad isku badin kartid adoo fikradda ah haysta, Allah noo dambi dhaafe, fikradda haysta niyo haddaan confluence iska badiyo waxaa heli karaa faa'iido fara badan. Soma fahmin? Wax dhici karta saas inaa aaminsan tahay, laakiin dhaawac weyn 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 ayay ku keeni kartaa. Insha Allah waxaan kuda gelinaa insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, well, it can add confidence. Too much confidence can lead to confusion. Ayadoo confidence aad ka helaysid mise isku kalsoonaan aad ka helaysid, kalsooni aad ka helaysid, aad Allah noo dambi dhaaf, aad trade markaa qaadanaysa isku kalsoonaan kartid, too much confidence can lead to confusion. Dad fara badan waxay u keentaa marka confidence iska badiyaan confusion. Dad fara badan ay la soo hadlaya kuleeyahay niyow istaraatiijiyadana isticmaala, laakiin confusion waaye, sababtaa too much confidence waaye. Too much confidence haddaad leedahay, istaraatiijiyadaad ay tahay confirmation fara badan lagaa rabo, waxaa keeni karta iyadan waxaa dhici karta in ay noqoto complicated. Okay, inay complicated noqoto. Complicated marka trading noqotona waxay keeni kartaa confusion. Okay, I know, I think you are getting my point. Meeshaan ka hadlayo iyo waxaan ka hadlayo waa fahmaya. Waxaan ka ilaaway videoga markaa daawanaysid bias dhah ku daawanin adoo raba ina fikradaada mise waxyaalaha aad u aaminsantahay inaan waafaqo waxaasaa ku daawanin. Open minded noqo. Waxyaala fara badan oo kaa saacideyn doona tradingka, aniguna profitable iga dhigay ayaan ku sheegi doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Okay, finding the right balance is key to effective decision making. Inaad balanceka saxda heshid waxay furo weyn u tahday inaad decision makingkaaga wanaajisid. Inuu decision makingkaaga wanaagsanaado ayay waxay Allah noo dambi dhaaf u wanaagsan tahay inaad balance heshid. The right balance maaha not just any balance. What do I mean by the right balance? Marka the right balance waxaa laga wadaa istaraatiijiyadaada afar haddii saddex confluence leedahay, tusaale ahaan let's say this 10 confirmation aa leedahay tusaale ahaan istaraatiijiyadaada, laakiin 10 confirmationkaas saddex bisa wanaagsan, toddobada kale waa laskaga soo daray si aad u heshid confidence, sax? Laakiin haddii toddobadaas ay kale aysan faa'iido ku lahayn, labadan bis aa raacdid aad faa'iido ka keeni kartid, bal labadan bis ka raac. Haddaad sevenka kusoo dartid, confusion fara badan fara badan fara badan ay imaanaysaa. Socod karta maaha.
I hope waa fahanteen waxaan hadda ka hadlayo. Okay, the dangers of confluence. Haddii aad confluence iska badisid mise confirmation iska badisid, dhaawac ilaa intee ayay leedahay? Waxa kugu dhacay waxaa loo yaqaano analysis paralysis. Mar horena waa ka hadla analysis paralysis. Insha Allah iyadana cashar gooniya lahaan doonta analysis paralysiskaas, laakiin mar waa ka hadlay anoo isla serieskan, isla musalsalkan xalqadeed ahayd ma garanaye, isla musalsalkan anagoo ka wada hadlayna ayaan ka hadlay waxa loo yaqaano analysis paralysis. Analysis paralysis waa too many confluences can create conflicting signals, making it hard to act. Confluencekaaga markuu bato, waxay create garaynaysaa signals iswaafaq, signal isdagaalaya oo iska soo horjeesanaya, taasoo adag ka dhigi doonta inaad dhaqaaq yar samaysid. Xitaa dhaqaaq yar ma samayn kartid, mise decision makingkaaga dhan ayaa dhaawaca lagaaga gaarsiinaya. Decision dhan ma qaadan kartid. Stagnant, like qof stagnant aa tahay, meel iska istaagsan tahay, nothing, waxna ma qaadan kartid. Like yet you know everything. Waxaad dhici karta istaraatiijiyadaas inaad everything ka taqaanid, laakiin aadan go'aan qaadan karin, sababta ah waa taagantahay, hal meel aad taagan tahay. Socod karta ma mise opportunity wax ku dhacaysa inaad tradeyaal fara badan ay kaa cararaan adoo sugaya inay wixii iswaafaqaan. Niyo labadan iswaafaqan, tradeku kaa tagay. Niyo toddoba waxaa leedahay, 10 confirmation aa leedahay, toddoba iswaafaqday, saddex isma waafaqin, trade qurux badanaa ku dhaafa. Maxaa u qaadan waaya tradekan? So I know waxaas waa soo maray aniguna, idinkuna haddaa maraysaan filaya. Okay, wax soo wax normal ah oo qof walba mari karo, balse qofka saxda oo maskaxdiisa ay dhisan tahay bis ayaa caqabadaas ka gudbaya. Missed opportunities. Waiting for perfect alignment may lead to lost trades and frustration. Saa idin sheegay, adoo suga inay wax badan kulli iswaafaqaan. Ilaahuma wallahi hal talaadin siina dhalinyaro, 10 confirmation lahow ama 20 confirmation lahow ama 30 confirmation lahow, still trade waa khasaaraysaa. So what's the reason for 10-ka confirmation? What's the reason for 50-ka confirmation? Waagi hore, maaragtay, dadka tradingka markaa ku cusbaa waxaa lacayn jiray dadka indicatorska fara badan isticmaala. Waxaa lagu leeyahay, "Oh, ninkan waraa, ninkan 10 indicator u isticmaalaa." Laakiin indicators hadda waa laga soo tegay oo waxaa lagu bedelay 10 confirmation. Qofka waxa dhici karta confirmation inuu maanta dhan nafsadiisa uu confirmation ka daba ordayo. Socod karta ma? Still waa same thing. Ninka 10-ka confirmation isticmaalaya iyo ninka 10-ka indicator isticmaalaya waa same thing. Labadooda waxay rabaan inay wax perfect helaan. That's the thing. Ama ku qanac ama ku xanaaq. Overcomplication. Allah noo dambi dhaaf. Waxa ku dhacay waxaa loo yaqaano overcomplication. Wixii waa complicate gareynaya. Saa idiin sheegay, confluenceska markay ku dhacdo, hadalkaygii koowaad oo videogan koowaad waxaan ku dhahay, confluenceka hadduu kaa bato, tradingkaaga wuxuu noqonayaa complicated. Complicated hadduu tradekaaga noqdona, wuxuu noqonayaa, Allah noo dambi dhaafe, confusion. Okay, overcomplication. Complex strategies can obscure the fundamental principles of trading. Waxaa dhici karta inay carqaladeyso, soo ma fahmaysid, mise qariso fundamental principle of tradingka oo waaqici dhabta ahi tradingka gudaheed. Waxaa dhici karta inay qariso, sababta ah haddii lagu dhaho strategidan complicated waaye aad isticmaalaysid, waxaa dhici karta inaad dhahdo tradingku dhan waa complicated, tradingku dhan ma la fahmi karo, tradingku dhan waa qashin. Socod karta maybe adaa wadda qashin haysta, maybe adaa wadda adag haysta. It's not a lot, dadka kale ma ahan. Socod karta ma? So isgaro, isgaro inaad waddada khaldan haysatid. Isgaro, waxaa dhahdaa inuu waddo khaldan haystaa. Okay, waa ogolahay, waa khaldamay, maanta gadaal u laabanaya. Socod karta ma? Taas garo. Finding the right balance. Sidee loo helayaa the right balance? Maxaa idin dhahay cashar marka maraynay? Finding the right balance is key to effective decision making. So idin ma dhihin haddii right balance ka heshid, waxay u wanaajinaysaa, maxaa la yirahdaa, decision makingkaaga wanaajinaysaa oo go'aamada markaad qaadanaysa wanaajinaysaa. So waxaad karta ma? Finding the right balance. Selectivity matters. Sumada dhihin hadalkaygii haddaad si fiican u daawanaysa, maxaa ku dhahay? Haddii 10 confirmation aad haysatid, saddex confirmation bis ay lacag kuu sameeyaan, toddobada kale ka tanaasul. This is what it means, selectivity matters. Choose a few trusted confluence that complement your strategy. Saddexdan confluences mise saddexdan confirmation hadday waafaqayaan istaraatiijiyadaada, istaraatiijiyadaadu khatar ka dhigayso, Allaha noo dembi dhaafe, ka tanaasul toddobadan. Selectivity matters waa ku sheegay. Okay, simplicity is key. Wixii simple ka dhig. Suuqan simple waay. Haddaad idinku isku adkeysin ma sheegin, wallaahi billahi tala, suuqan simple waay. Soo ma fahmin? Dadka bilaadanka maskaxdooda waxay ka dhigaan adeeg, waxay ka dhigaan, Allah noo dambi dhaaf, wax aan la samayn, lacag laga samayn karin, wax uusan qof bilaadan fahmi karin. Sababta waxay haystaan waxa la yiraahdo Allah noo dambi dhaafiye, over complication wixii ka dhigan, over complicated wixii ka dhigan. Simplicity is key. Ana maalin walba istaraatiijiyadeed maxaa idin dhahaa mise video waxa ka sameeya waxaa la yirahdaa triple S, simple structural, maxaa la yirahdaa, simple structural system. Sida marin maxaa idinkaga bilaaba simple istaraatiijiyadeed. Mar walba maxaan dhahaa? Istaraatiijiyadeed waa simple madin dhahaa. Simplicity is key. Maalintaad simplicity fahantid, wallahi billahi talla, everything kugu saxmaysaa. A simple approach often leads to clear signals and quick decision. Approachkaaga hadduu simple yahay, waxay wanaajinaysaa tradeyaasha qaadanaysid iyo go'aamada degdega aad qaadanaysid ayay wanaajinaysaa. Frustration kuguma furayso, depression kuguma furayso, stress kuguma furayso, waxna kuguma furayso. So waxaad karta ma focus on results. Diiradda saar, Allah noo dambi dhaafe, natiijada. Ha saarin diiradda, Allah noo dambi dhaafe, inta jeer aad sida tradeka u heli lahayd iyo 100-ka jeer, 100-ka wadda aad tradeka u mari lahayd. Waxaas diiradda ha saarin. Waxaas waqtigay kaa dhumine, energy kaa dhumine, lacagta kaa khasaarinay. Okay, stay adaptable. Effective trading requires flexibility, not rigidity and overwhelming. Stay adaptable. Sa marka video kuwaad cashirka marka kuwaad ka hadlayaan maxay ahayd? Open minded noqda oo qof dad, maxaa la yirahdaa, bias dhaha noqonina. Taas waxaa idin kala inaad adaptable noqon kartid, inaad meel walba la qabsan kartid. Okay, inaad adaptable noqon kartid. Haddaad maanta tradeka wax cusub kuu baro, inaad wix cusub qaadan kartid, aad tradingka ku dabaqi kartid. Mar inaad dhahdo, "Oh, ninkan new ICT ma isticmaalo, wixiisa maka qaadan." An waxaan kala sheekeynaya wax profitable ka dhigay, wax profitable aniga iga dhigay, boqolaal qofna ka dhigay. Idinkama sheekeynayna anina wax, Allah na dambi dhaaf, istaraatiijiyada rabtiin isticmaala. So waxaad karta ma. So effective trading, tradingka hadduu rabto inaa wanaagsanaado, waxay u baahan tahay flexibility. Soo ma fahmin? Ee uma baahan inaad sixirxirtid mise, Allah noo dambi dhaafe, iscaburisid. Iscaburinin. Okay, simplicity, just make it simple and the rest will come. Waxa kale Ilaahay u dhaaf, inta kale Ilaahay u dhaaf. Adi simple ka dhig trading. Markaa qaadanaysa, simple ka dhig tradingka, ka qaado, that's it. The rest Ilaahay u dhaaf. Okay, I hope inaa intaas fahamteen. Insha Allah, ilaah haduu yirahdana, sanadkan waxaan rabnaa in kun gaarno. So insha Allah waxaa jira rajeynaya inaad ila dadaashin aan kun gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.